Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Fawziya Dimple. YouTube-keena kusoo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub. Muuqaalkii hore muuqaalo ka xiisa badan kana soo weydiin badan, dad badan ay soo weydiiyeen baa rabaa caawa inaan halkan waxyaabo kooban intaan awoodo aan idinkaga soo gudbiyo. Weydiisteen oo dhahdeen Fawziya Mini nooga soo hadal, Fawziya Mini nooga soo waran. So fadlan hadda YouTube ku cusubta, subscribe noo saar, like muuqaalka dhig, commentigaada, ra'yigaada noo la wadaag, waa noo muhiim. Okay, su-aasha ugu badan oo maalin dhaweyto Snapkayga igu soo weydiiyay asxaabtaan ku dhahay YouTube baa idinkaga soo sameynaya waxay ahayd: "Fawziya, maxaa isku caateysay ama maxaa ku caatowday?" Anma caatoobi, ma caatoobi, isoo sheega. So hadal idinku daalinay, badanaa su-aashaas soo weydiiyaan asxaabta, weliba gabdhaha u badnaa. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo oo aan soo koobo video, waayo video waxaa ku jira videoyo hore oo aan duubi jiray. Marka iscaateynta maaha wax muddo kooban waday, ada muddo bili xoogaan soo waday. Marka saddex waxyaabood ama saddex qodob ugu muhiimsan baan rabaa inaan idinla wadaago. Tan koowaad, marka hore waxaan ku leeyahay, gabaray, haddaa rabtid inaad iscaataysid, marka hore ma kaa go-an tahay adiga? Yacni go-aankan ma yahay go-aan kaa go-an? Shay waxaa ka hore naftaada inay ka go-an tahay, adiga ma rabtaa? Aniga igama ahan iscaatay ana, waayo iscaatada zaidkana ma jecli, cayilka zaidkana ma jecli. Mar waxaa jeclaa dhexdhexaadkayga inaan ahaado. Xataa markaa Soomaaliya joogo, markaa is arko inaan soo cayilayo, is arko inaan dee farax ka bixi rabo, waa is soo qaban jiray. 56 ilaa 60 meelahaasna u dhexeeyo ahaa. 55 waaga ahaana waa isaga jaamacad saan naf u noqday oo u baaba'ay aniga dhan, wax yariis oo ekaado ilmo yara. Markaa cayilana dee dharkii baa ii geli waayo, M iyo intaan dhaafaan L qaadan jiray. Marka qaar ma fiicno, inkastoo cayilka xoogaa markaa cayila ay ka yaraa qurux badanta inaan caatooba ani ahaan, Fawziya ahaan, markii aniga laga hadlo. Saddex qodob oo muhiim ah. Marka ugu horeysa, ani waxaa addicted ku ahaan jiray oon aada u cuni jiray oo aan aada u isticmaali jiray macmacaanka. Macmacaanka weliba chocolate-ka. Waa labo, dadna sokortay aada u cunaan. Aniga sokor ma jecli, xataa sharaabkana sokorku badna ma jecleen, sokorta caadiga ma jecli, laakiin bedelkiisa waxaan ku ahaa zaaid zaaid chocolate-ka, weliba chocolate-ka black ah, chocolate madowga weliba, yacni KitKatiisa ha ahaato, Nutella ha ahaato, keega madow ha ahaado, adiga chocolate black ah obsessed baan ku ahaa. Heer waxaan gaari jiray markaan college subaxdii aaday, tareenka imanayo, aan intaan soo gato box dhanoo intaa la eg aan 3 beri ku dhameeyo. Nutellada one week ay igu haynaysaa. Heerkaasaan gaari jiray. Heer waxaan gaari jiray anoo afkayga waxba saarin oo yacni waxba cunin inaan keega soo qaato, cuno keega. Yani aad ba ugu waalnahay macmacaankii waxaas zaaid zaaid. So waxaan arkay inaan kasii baxayo xadkayga oo aan 65 gaaray. So waxaan siri, "Fawziyoy, intaan haddaa waqti haysataa, soo waqtigaada ka faa'iidayso, daba qabo intaadan sii fakandee." So waxaa sameeyey, waxa ugu horreeya sameeyey waxuu ahaa inaan joojiyey dhammaan macmacaankii oo dhan. Inkastoo aan oo sokorta cuni jirin, waxaan joojiyey waxaa waaye keegaga iyo chocolate iyo waxyaabahaas waan joojiyey. Joojis dee kad hal mar ma wadin, laakiin waa soo yaryareeyey xoogaa aayar aayar. Wax markaa iska jiraysidna hal mar layskama wada jaro, waxaa loo sameeyaa jaran jaran. Marka haddaa laba waqti cuni jirta, hal waqti kalaa la cunaa. Markuu jirka lasoo qabsada aragta, hal waqti, halka waqti nus nus baa loo soo jaraa. Markaan jirka lasoo qabsada asoo dhan markaas waa layska jaraa, saasaa la sameeyaa. Laakiin hal mar haddaa jirkii wuxuu la qabsaday hal mar ka jirtid, adigu waxaa ku xanuunsanaysaa. Mid waa taas. So waxaan kaloo sameeyey waxaa kamid ah inaan galay wax la dhaho fasting. Fasting waxaa sameeya dadka markay sameynayaan weight loss, qaabo badan ay ku sameeyaan. Qaar kamid ah weight losska wuxuu ku jiraa inaad fasting sameysid. Fasting sameyn waxaa waaye 24 hours waxaa laga yaabaa inaad wax cuntid hal waqti, soo ma fahmin? Ama 24 hours waxaa laga yaabaa laba waqti inaad wax cuntid, labadaas waqti oo ah waxyaabo iska yaryar oo kale, oo fruit inaad cuntid yar yaraa, ukun biyo lagu karkariyay inaad cabtid bes. Adiga fastingkaasaan galay, waayo waa ii fududahay. Ani waxaa sameeyey marka shay ugu horeeyaan sameeyey wuxuu ahaa, marka aroorti soo kaco waxaan soo qaadan jiray qal, laano qalka waxaa lagu fiican yahay calooshuu jiraa, hilibka baruurta waxaasna wuu baabi'iyaa. So biyo qandac inta soo qaato baa qal ku darsan jiray, liindhanaan waa ku darsan jiray, waan cabi jiray muddo bila saasaan joogtay. Wax kaloon joogtay waxaa kamid ahaa inaan badsado sharaabka. Sharaabka markaa idin leeyahay maaha sharaabka caadiga sokorta leh, sharaab sokor leh dhan banaankaas iska dhigay. Sharaabkaan shiidan jiray wuxuu ahaa, waxaa isku dari jiray karooto, qajeer, ginger baa la sharaabkaas daa taqaanaan.
Ginger sharaabka loo sanjibiil adi waxyaabahaas kul baan isku dari jiray. Markaan 30 daqiiqo ku joogo qalka iyo wixii baa waxaa cabi jiray gingerkii iyo yaal. Bacdeen waxaan cunayaa ukuntii oon biyo ku karkariyay laba xabo. Maalintii oo dhan isa ku joogayaa. Habeenkii baa laga yaabaa inay soo gaarto. Habeenkii waxaa laga yaabaa cunto fudud inaan cuno oo ah ceesh oo kale diyaarsanaa jiro, kuleynaysid, dhexdaa waxaa ka marsanaysaa kalluun, salad, waxyaaba yar gashanaysa, waa cuni jiray. So fastingkaasa adiga muddo waxaan ku jiray bila. Maalinna waxaan sameeyey 3 beri oo ah egg yacni la cunayo kaliya, ukun kaliya la cunaya 3 beri. Subaxdii waa lagu quraacanayaa, waa qadada iyadaa la cunayaa, cashadana iyadaa la cunaya. Horta kaas waxaasta markaa 2 beri 3 beri sameeyey inay iga dhacday 2 kg, laakiin anaa waxaan ku noqday naf oo socon waay, meel ma aadi jiray, meel ma bixi jiray, gurigaa dhex fadhin jiray. Laanna haddaa baxo waxaan dareemaya inaanan energy hayn oo dee activity ku noqdo. So waxaan sameyn jiray qalkiga marka aroorta cabo salaada, marka qalka waxaan cabi jiray aroorta salaada subax markaa tukado, qalkii biyihii kuleelka beenta cabaya, waa seexanaya, salaada hurda ku laaban. Markaa soo kaco, adi haddaa soo jeedaysid ma hurdada ku laaban 30 daqiiqo kadib afka waxba ma saaraysid haddaa qalka cabtid, kadib baa cuntadaada caadiga cunaysaa. Then markaa sameeyey taas ukunta challengegaas, kg badan wuu kaaga dhacaya, laakiin adigaa ku baaba'ay. So waxaa sameynaysaa adoo ukuntaada wada, waxaa sameynaysaa fruit soo qaado. Fruitka waxaa isku jarjarataa cambo, waxaa isku jarataa qare, waxaa isku jarataa khajeer, adiga karoot, wax karoot maaha aan dhehe, yani fruit fudfudud aan dhehe, canab, waxaa intaa isku dardarsad, yogurt plainka maaragta soo qaado, ku darso, isku baalkiya cun. Adiga markay gaajo ku qabato tufaax, waxyaabahaas fruitka cun. Ma fahmin? Ku anfacaya. Gingerkaasna tijaabi, sharaabkaas sanjibiil, khajeer, adiga kuwa cagaara xataa jira, fruitka heli karto markaas oo wadankaaga available ka ah aad isticmaalaysaa. Saddexaad waan bishaa joogtay wuxuu ahaa oo aan ka dhigay consequence inaan gym aado. At least maalintii waan degan jiray, one hour waan soo sameyn jiray. Snapkeeda kala socda way ogaayeen bishaas. Subax walba waan degan jiray, waxaan aadi jiray gymka hal saac baa waxaan soo sameyn jiray, waa isoo dhidin jiray. Marka barqadii oo kale aan aadi jiray, adiga tobaneeyada meelahaas ka dhexeysa ilaa 11-ka. Marna waxaan aadi jiray bacda alcasar, salaada casar markaan tukado, intaan la tukan ka hor aan dhehe, duhurka inta udhexeysa salaada casar. Maalintii oo kale gym samaysaa. Hadaa wax baratid ama shaqaysid ama bahalkaas kaasaaba gym ku ah. Tan kale oon kugula talinayo waxa weeye biyaha inaad badsatid. At least waxaa rabtaa horta jadwalkaaga waxaa ka dhigataa halka maanta kg-ga aad tahay iyo kg-ga aad rabtid. So kg-ga aad tahay hadoo kale waxaa tahay 60 ama 70 aad tahay, waxaa rabtaa 70 aad tahay inaad 60 imaatid ama 65 imaatid, 5 kiilo inaad iska dhintid muddo 2 bil ah ama bil ah inta kugu qaadataba, inaad lixdaas shantaas kiilo soo jirtid ama 10kaas kiilo soo jirtid. So waa jari karaysaa. Goormaa jari karaysaa? Waxaa jari karaysaa marka waxyaabaha carbohydrate-ka iska yaraysid, sokorta iska yaraysid, macmacaanka aad joojisid, wax macmacaan oo aad cuntid. So haddaa carbohydrate cunaysid maalintoo kale, bariis hal waqti cun, baastada markaa jaraysidna ha sameyn hal mar inaa wixii dhan iska goysid total, taas caafimaad ahaan xitaa muu fiicno. Marka shayga jirkaada ka jaraysid waxaa sameynaysaa aayar aayar, saddex waqti markaa cuntid, laba waqti oo kale subaxdii inaa cuntid, habeenka cunto qadada jirtid, ama qadada cuntid oo subaxdii iyo habeenkii iska jirtid. So marka kale hal waqti aa ka dhig. Marka kalena aa bariiskaaga yarka ah, kalluunka, saladka isku badin. Bariiska waxyar, weliba bariiska weyn saasa ma sameeyo, bariiska laguma caylo. Bariiska weliba markuu cad yahay oo biyo cad lagu karkariye laguma caylo. Badanaa wax dadku caylaan waxa waye Soomaalideena, anigana aad ku jecelahay pasta macaroni. Baastada aad baa looga caylaa, waayo bur baa ka samaysan tahay, sokortaana ku badan. Taas waaye Soomaalideena baastada baa cunaa saddex waqti, waana ku caylinaa. Kaas joojiyey waxaa kamid ahaa, waana aad ugu waalnaa, inaan aad u cabi jiray kafeega. Isagana waan jaray. Waxay igu qaadatay bil iyo bar. Horta muddo 2 isbuuc aan madaxii xanuuni jiro oo dhulka saa balance u hayn jiray, oo sariirta markaa salaada tukanayo aniga saa aniga ah hayn jiray. Adiga say igu qaadataba waan jaray. Halka fiican birsaan faxfax u noqdo, galaaska uga qayb qaato. Halkiibaa markii dambe waxaan lasoo qabsaday inaan casarkii ku daro. Anoo subaxdii soo cabay kii kuleylka ahaa baa waxaan ku darsaday casarkii markaa imaado, duhurka seexdo, aan soo kaco, inaan haddana u baahdo ice cafe. Waxay cabaan soo maaha Kafeega madowga iyo kafeega cadaanka. Ani aad waxaan jeclaa kan cadaanka oo cadayska ah. Saasay tahay, waxaan arkay inaan laba waqti soo noqonay anoo laba waqti laba waqti soo waxaa isqabo. Ani waxaa qof naftiisa markuu arkay inuu waxaan ku socdo khaldan isdhahaa, walaalay isqabo, hadda waa dhowdahay, hadhow waa fakarni. Saddexdaas waxyaabood ama afar waxyaabood inta soo sheegay hadda waxay ahaayeen waxyaabihii iga caawiyey inaan miisaanka lumiyo muddadaas bilsha iyo xoogaa. Weliba aniga waxa aad iga caawiyey fastingkaas. Cuntadii baan ka go'ay, gaajaan isku dili jiray. Gaajada wax waan cuni jiray, laakiin waxaan cuni jiray wax aan badnayn. Maalin hadda bishaas gudaheeda waxaan sameeyey 3 days challenge egg ah oo ahaa 3 beri ukun kaliya la cunayaa. Subaxdii baa la cunayaa, habeenkii baa la cunayaa, duhurkii baa la cunayaa. Laakiin saddexdaas beri guri ba ka bixin. Gurigii ka hadaa baxay hoosta waana ku doon soo laabtamee la dhihi jiray. Waa cunaysaa, hadhow markaa meelaha joogtid duhurkii oo kale baa waxaa cunaysaa laba xabo, habeenkii hal xabaa cunaysaa bas, iyo qajaar. Qajaarka markastana waa cunaysaa. So haddana markii kale saddexda beri ku labada beri ku xigtana hal waqtiyaa laga dhigayaa. In weight badan iga dhacay, laakiin nafteyda ku baaba'day meesha. So waxaan siri wadiyoy anna waxaa dadka markay caatoobaan labada indhood ay celinayaan. So insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynanaa maanta muuqaalka part one. Part two waxaa idiin sheegi doonaa qaabka markaad gymka tagtaan waxyaabaha aad sameynaysaan iyo waxyaabaha ka feejignaanaysaan iyo xilliyada aad tegaysaan iyo subaxdii inta u dhexaynayso xilliyada aad wax cunaysaan. So aad videoga nagu dheeraan insha Allah. Intaa part two kulmi doono, haddaa part two baahantii commentiga kusoo qora insha Allah. Waxaan idinkaga tegi doonaa peace and love. Hadafkeenu waa dhexdhexaad, okay? Noocaa zaa'ida, noocaas zaa'ida, dhexdhexaad. So mar walba waxaa fiirisaa adiga caafimaad ahaan dhararkaaga fiiri. Dhararkaaga anigoo kale dhararkayga waxa waye 1.58, soo maha? So normal weightkayga waxaa laga rabaa inuu noqdo 58 ilaa 60, xitaa 62 haddaan noqdo xoogaa iska caadi. Laakiin haddii adig ka waran uu yahay dhararkaaga 1.55 oo rabtid inaad 40 noqotid, malnutrition aa tahay, markaas nafaqa daraa kugu dhacaysa. Waxaa markasta lagaa rabaa inaa ogaatid dhararkaaga iyo kg. Dhararkaaga one point point wax ku raacsan baa waxaa lagaa rabaa inuu ku ahaado normal kg-gaaga. Normal kg-gaaga haddii 1.7 aa tahay, 70 baa lagaa rabaa ilaa 72, 73 iska normal. Haddii 1.65, 65 ku raacsan yahay, 68 ku raacsan yahay, 60 ku raacsan yahay, inta pointigaas ku raacsan baa normal weightkaaga ah. Ma fahantay? Dhararkaaga soo cabir, kg-gaagana soo cabir, markaas normal weightkaaga caafimaad ahaan samey. Markaa waxaa sameysaa, waxaa la rabaa muhiimadda waxaa anaga dad islaamaa nahay, xijaabaa gashanayna, waa labsanayna. Waxaa la rabaa wax adiga aa rabtid jirkaaga suu u qurux badnaado. Wax marka hore wax muhiimaddu maaha dadka, muhiimaddu maaha hebel waxay dhahay waa caylanta. Qof cayl ku qurux badanaa jira iyo qof caata ku qurux. Haddii ka waran intaa iscaatisaad caatada ku foolxumaatid, taas naftaada khaad gashay. So marka muhiimadda waxaa waaye naftaadii adiga waxay ku qurux badan tahay inaad samaysid, okay? Marka insha Allah saasa noo barana gabdho. Mar walba muhiimadda waxaa waaye adiga naftaada maxay u tahay comfortable, it's not dadka. Dadka halkaas iska dhig. Laan naftaada muhiimad markaa muraayada tagtid inaad isleedahay heblaha saan kuma qurux badan, saanaa ku qurux badan tahay. Galnaha insha Allah inta muuqaal kala mid kulmi doono, waxaan idin dhigi doonaa peace and love iyo part two noo balan. Hana ilaawin YouTube inaad subscribe soo dhahdo, like muuqaalka dhahdo, muuqaalo faa'iido adiga ku ah baan idiin soo dhigi doonaa. Yes.